ليس له من دونه أولياء أولئك هو الضلال المبين. فلما خر سبيل
Halkaa gii waaye ka soo qaadi kursi meeshiisa dhig meeshiisa isaga kaxeey halkaa. Halkaa usoo kursi halkaa.
فلما خر أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. قال عفريت من الجن، عفريت من الجن، عفريت من الجن، عفريت من الجن. قال عفريت من الجن أتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. وإذ قيل للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن، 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 إلا إبليس كان من الجن. ففسق عن أمر ربه فقدرت ذريته وذريته وملكنا من إبليس فلما خر أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Halkaa gii waaye ka soo qaadi kursi meeshiisa dhig meeshiisa isaga kaxeey halkaa. Halkaa usoo kursi halkaa.
قال عفريت من الجن، عفريت من الجن، عفريت من الجن، عفريت من الجن. قال عفريت من الجن آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. وإذ قيل للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن، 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 إلا إبليس كان من الجن. فسبحان ربه فقدرت ذريته وذريته وملكنا من إبليس. سنرينا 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 سنرينا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haddaan nahay, waxaa Ilaahay nagu salliday dagaalo sokeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga gargaaray. Hadda Ilaahay baa iska leh. Laakiin hadda Soomaalidu waxay la wareersan tahay xanuun bay la wareersan tahay, xanuun. Dhakhaatiirtii baa lagu daawameeraysanayaa. Xanuunka isagana waxaa weeye dawadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa buu geliyey. Cudur ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dawadiisa uu kusoo dejiyey. Maanta dadka markay isbitaallaadka ka soo daalaan, xaggee la aadaa? Ya isbitaallaadka markay ka soo daalaan, xaggee la tagaa? Ya Qur-aan baa markaas la raadiya. Maxaa la raadsaa? Maxaa la raadsaa? Qur-aanka markaa baa la soo raadinaya. Allah nacab, Allah nacab, Allah nacab. Waxaa la yidhi qiso baa dhacday, qiso. Maxaa israacay baa la yidhi? Laba qofood israacay. Yaa israacay? Yaa israacay? Midna lul iyo diamond buu watay, midna tuug buu ahaa. Midna muxuu ahaa? Ya tuug buu ahaa. Ninkii alaabta qaaliga watay wuxuu rabay magaalada inuu ka safro, magaalo kale oo badeecadiisa uu kusoo gato oo kusoo iibsado. Ninkii tuugga ahaa wuxuu sameeyey, ninkaa maadaama safar u ambabaxayo uu arkay, wuxuu yidhi: "Nin anigu magaalada xagee u socdaa?" Buu magaaladaas u socdaa. Wuxuu yidhi: "Anigu magaaladaas baan rabaaye, bal aan isku saandarsano." Ahee, ahee, aan isku saandarsano. Waayahay buu yidhi. Waa la soo raacay. Ninka tuugga ahaa ujeedkiisii safar ma, ujeedkiisi waa maxay? Ujeedkiisi maxay tahay? Alaabtaasi qaaliga ah inuu gacanta ku dhiga buu rabaa. Waxaa dhacday marka habeenkii markii la gaaro fiidka hore oo tuugii seexanaya. Markuu hurdo, hurdada lagu hubsado, ninkii ee alaabtii qaaliga watay hurdada markuu tuugii ku hubsado, wuxuu samaynayaa alaabtii jeebkiisa buu ka soo bixinayaa, ninkii tuuga buu jeebka ku gelinaya. Yuu jeebka ku gelinaya? Yaa jeebka loo gelinaya? Kii tuug ahaa baa jeebka loo gelinaya. Inuu iska seexanaya ninkaa tuugiiba wuu soo kacayaa, muxuu raadinayaa? Alaabtii buu raadinaya. Xaguu ka raadinaya? Ma jeebkiisuu ka raadinaya? Xaguu ka raadinaya? Ya ninkan jeebkiisuu ka raadinaya. Hormada mise maa soo u raadinaya, u raadinaya, wuxuu isleeyahay: "Warwaagii baa dilaaci rabee, bal aan iska seexo, yaa lagu fahmi." Wuu seexanayaa. Markuu seexdo ninkan wuu soo toosayaa, alaabtiisa ninkii tuuga buu jeebkiisa kala baxaya. 3 maalin 3 habeen baa safarkaas. Markuu safarkii dhammaaday wuxuu yidhi ninkii tuug ahaa, wuxuu yidhi: "Niyow, aniga horta ujeedkaygu waxay ahayd," buu yidhi, "alaabtaada maalinta aad horteyda ku dhukanaysay, habeenkiina dhul iyo cir meelaad geynaysa aanan la garanayn, xaggee geysaa?" buu yidhi, "alaabta? Aniga ujeedkii alaabtaan ay ahayd." Markaa buu yidhi: "Adigu xaggee ka raadin jirtay?" Adiga ee maxaa la yidhi? Markaa soo baxay, xagee kaloo ka raadinaa? Adiga jeebkaa ka raadinaa. Markaa buu yidhi: "Doqon baa tahay, doqon. Maxaa dhacay? Marka adiga jeebkay ka raadinaysa," buu yidhi, "baalka adaa kugu ammaanaysan," buu yidhi, "jeebkaa ugu xaguu ku jiray? Ya xaguu ku jiray? Adiga jeebka ayuu ku jiray," buu yidhi, "ammaanaad la yidhi, aduu laakiin isma aada ogeyn." Wuxuu yidhi: "Wallaahi waa iga raysan, wallaahi." Maanta annagiina waxaan noqonnay sidii ninkii tuug ahaa iyo ninkii alaabta qaaliga wata oo kale baan noqonnay. Waa la isku lumay. Caafimaadka Ilaahay xagoo geliyey? Ya caafimaadka xagoo geliyey Alle? Qur-aanka buu Ilaahay geliyey. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi fi qur'aan: maa faradna fi lkitaabi min shay. Kitaabka Qur-aanka shay kamaana tegin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliya, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala dawaa'ahu. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa hadduu soo deji wuxuu soo raaciyey, daawadiisa uu Ilaahay soo raaciyey. Maanta marka eeg, waxaa la yidhi Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi Nabi Maxamed isagoo la Sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Waxaan ku dhaartay wallahi, Ilaah subxaanahu watacaala dhaaranay, Nabillahi Maxamed baa lala hadlay. Waxaan ku siinay baa leeyahay, qad aataynaaka, waxaan ku siinay sabcan, toddoba, min almathani, kuwa soo noqnoqonaya ka mid. Ma taqaanaa toddobada soo noqnoqota? Ma garanaya cawa ya? Waa suurat Alfaatixa, waa toddoba aayadood, rakacad walba waa la akrinaya suuradda iyo Qur'aan weyn baa ku siinay Ilaahay. Suurat Alfaatixa iyo Um Alqur'aan. Qof aanan suurat Alfaatixa garanayn ma jiraa? Qof aanan suurat Alikhlaas iyo mucaawadateynka aanan garanayn ma jiraa? Ya maanta qof walba marka xanuun yar uu dareemo, hadday dhici lahayd inuu weel yar biyo kusoo shubto suurat Alfaatixa, suurat Alikhlaas iyo mucaawadateynka uu tufi lahaa, uu isticmaali lahaa, dhibaatada maanta reerka na gaarsiisay mana gaari lahayd? Mana gaari lahayd? Ya qofka laakiin haddii laga qabto madaxeeda, haddii laga qabto, u cararaya. Ya waxaan noqonay marka shaygii dhulkii qaybanka oo jeebkeeda ku jiray oo haddana meel kale aan ka raadinay. Qof walbo Qur-aanka laabta wuu ku jiraa. Suurat Alikhlaas wuxuu Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inaha la tacdilu thulutha alqur'aan. Uu Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam suurat Alikhlaas, qul wal, waxay u dhigantaa buu yidhi Qur-aanka saddex meelood marka loo qeybiyo hal meel bay u dhigantaa. Hal meel hadaad hal mar hadaad akhriso, waxay la mid tahay adigoo 10 jus oo Qur-aanka ka mid akhrisay. Mar labaad hadaad akhriso, waxay la mid tahay adigoo 20 jus akhriyay. Mar saddexaad hadaad akhriso, kaanama khatamta alqur'aan, waxay la mid tahay adigoo Qur-aankii khatimay. Qur-aanka Allah nagu dhoweeyo, Qur-aanka Allah nagu dhoweeyo, Allahna na dareensiiyo. Marka qof walba qalbiga Ilaahay fadhiiso, walaal, Qur-aan baa socota, fadhiiso, joog taagan tahay, fadhiiso. Hal arrin baa ii dhiman. Hasha arrin oo ii dhiman waxaa weeye, laba arrin baa ii dhiman aan idhaahdo, laba arrin. Labada arrin oo ii dhiman waxaa weeye, dhegaysta, labada arrin oo noo dhiman waxaa weeye qayb madrasa Qur'aan ah iyo la socota qaybta culumta sharciga dadka lagu barayo waa qayb, iyo qayb dadkii mukhaadaraadka ahaa iyo caasiwaalideenka ah lagu tarbiyeyn lahaa ee laguna Qur'aan saari lahaa. Labadaasi qaybood baa noo dhiman insha Allahu tacaala. Labadaas qaybood mid ka mid ahna haddeertoo la bilaabi doona biidni Illahi albaari. Qur-aanka Allah lagu dhaweeyo,